Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascanood Mudane Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo 4 kiiloomitir ah, taasoo dhowaan ka hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Laascanood. Munaasabadii xadhigga laga jaray ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, cuqaal, odayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, odayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, haween iyo marti sharaf kale kasoo qayb gashay, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey cid kasta oo suurtagelisay wadadani oo ugu horeeyo maayirka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac.
Dhammaanteed aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay golaha deegaanka horumarka aanu mar kastaba ugu taagannahay degmadayada. Waxaa mar walba u helanaa oo dardargelinaya shaqadan xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir iyo duqa degmada.
Haddii aan golaha deegaanka oo duqoodu horkacayo aysan ku dhiiran oo aysan u dhafar adeegin banaynta jidka abeeska ay dhabadaas marayso.
Saaka oo bishu ay tahay 26-kii bishii 11aad 2015, waxay inoo tahay farxad oo aynu xadhigga kaga jarayno waddadaa dheer ee isku xidha laamiga iyo dhakhtarka. Waxaana maanta aynu gaadhnay horumarkii guusha bulshadeenna, waana taariikh ay xusi doonto ilaa iyo maalintii la dhisay Laascaanood inaanay hadda ka hor yeelan waddo laamiya oo ka dhex gudubta oo ay ka faa'iidaysato bulshadu.
Iyadoo uusan waddadaa kaliya uusan furinba, uu kuwa fara badan ka furay magaalada oo aad iyo aada u shaqeeya oo lagu liibaanay. Maayirkaa mahaddaa iskale. Waxaa kaloo noo fuliyaan oo mahad u naqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo isna madasha ka hadlay ayaa dowladda hoose ee degmada Laascanood ku ammaanay waxqabadkii ay muujisay muddadii koobneed ay jireen golaha deegaanku.
Waxaa la yidhahdaa haddii qofku hadduu dadaalo, haddii la dadaalo, yani qofkii dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa baa layidhi, hadduu sii dadaalana wuuba dhaafaaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddadun inay waddada keliyana u noqon, 10 waddo oo kalaa jira oo waxna gacanta lagu hayaa, waxna samaysan yihiin, waxna ay soo socdaan. Waxaan dadweynaha reer Laascaanood ku boorinayaa inay ka qayb qaataan banaynta waddooyinka, jidadka, bilicda magaalada, intaba inay ka qayb qaataan. Maayirkana aad baan ugu mahadcelinayaa sida hagar la'aanta ah ee waaliya habeenba bilicda magaalada iyo wanaajinta magaalada iyo jidadka magaalada uga shaqaynayo.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray maayirka degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay hirgelinta wadadan, isagoona bulshada reer Laascanood uga mahad celiyey sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu ku howlanaa.
Salaan kadib, waxaan halkan mahad ugu celinayaa hay'adda Dhay iyo shaqaalaheeda inta badan naftooda u horay ee shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa golaha deegaanka oo shaqadan inta badan qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkaddii dhistay Shire. Mahad kadib, dhabadaynu maanta taagannahay waa dhabo aada u dheer, waa 4 kilomitr. Waxay leedahay bridge weyn. Waxaan u malaynayaa waa dhabadii u horreysay Laascaanood aynu xadhig ka jaro aynu aragno. Tii Jaynuhu ina dhex mariyeen, nasiibku ina soo dhex mariyeen mooyaane. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dhabooyin badan xadhigga laga jari doono oo Laascaanood gudaheeda ku yaalla. Saaad ogtihiin, 32 waddo ayaa hadda furan oo sugaya in laami la saaro. 40 kilomitr way socotay oo waatan inoo dhammaatay, kilomitr kalena waa dhammaaday, labana haddeera gacanta lagu hayaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in 9 kilomitr oo kale aynu dowladda ka rajaynayno inay inoo dhisto sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay inoo ballan qaadeen. Waxaan isku dayi doonaa Laascaanood inay la mid noqoto magaalooyinka kale ee Somaliland ka jira oo ayan ka liidana, inay ka qurux badato mooyaane.
Wadadan ayaa isku xidhi doonta wadadii hore laamiga ahayd ee dhex mari jirtay magaalada iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, iyadoona haatan baahi weyn loo qabay dhismaha wadadani. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.